Iskuma raacsanin suldaanka guud ee beelaha Isaaq. Suldaanka guud ee beelaha Isaaq waxa iskale Habar Xabuusheed baa iskale. Dhuux Baraar baa soo socdaa.
Ka raali gelinaya hadalkii Boqor Cismaan Buurmadow halkan uu ka yidhi ayaan xaal idinka siinayaa.
Ninka laada awgooda waxa lagaga soo duulay dalka Jabuuti iyo kililka shanaad baa lagaga soo duulay. Halkaasaa xiniyo u baahan iyo faritaagtaag, xukunkana adaa haya.
Suldaan Maxamed aabbihii iyo aabbahay Suldaan Maxamed saaxiib bay haayeen. Annaguna Suldaan Maxamed ayaanu saaxiibnay dhammaantiinna.
Waxaanse ka yara naxay Boqor Buur Madow iyo Suldaan Daa'uud. Walaalayaalow, naga daaya, na kala celi oo wax naga celi oo ha iska kay celin. Weliba Boqor Cismaan waxaan xasuusinayaa leeh, anigu mustaqbalkana waxbaan doonayaa, dee kastamarka inaga erye.
Madashan aad iyo aadkii u qiimaha badan leh aynu maanta ku caanashuqayno, ugu dabaaldegayno Suldaan Maxamed Suldaan Salaan Cali Ismaaciil. Dhammaanteen maanta farxad bay inoo tahay inaynu hayno suldaankeennii qaaliga ahaa ee Suldaan Saleebaan. Dhammaan salaadiinta waalid buu wada ahaa. Wuxuu ahaa maktabad laga barto dhaqanka ayuu ahaa Suldaan Saleebaan. Dhaqanka ninaan lagaga daba dhufan buu ahaa. Ilaahay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa beelweynta maanta Samaroon ee halkan isugu timi ee ku caleema saartay iyo beesha Makaahil oo uu yahay suldaankoodii guud aabbihiina ahaa ayaannu aad iyo aad u bogaadinaynaa. La qaadannay anigu saaka qof igama soo horrayn, Suldaan Dhawel baa igu xigay. 6dii halkanaan joogay, xalayna ma seexan oo waxaan ahaa guulgal baan ahaa. Waa intii Suldaan Saleebaan aan u jiray bay ahayd, intii aanu isku lahayn bay ahayd. Sidaasaan saaka sidaa ugu imi. Suldaanka u dardaari maayo, golo dhaqan buu ka yimi, waa nin diin leh, dadnimona leh. Rag waaweyn aan looga baqayn baa dhinac joogo. Suldaan Dhaweliyo intay joogaan iyo ragga la midka ahi waxa weeyaan maanta iyaga ugu filan. Marka waxaan leenahay Suldaan Mood, dhawow saldanadda. Aabbahaa suldaan qaran buu ahaa, halkii baan kaa filaynaa. Suldaan nabadeed buu ahaa. Intaa haddaan ka gudbo wixii hadal iyo duco ahaa, dee waa la yidhi waktiguna waxa la goor gaaban, hadalkeedna gaabanoo wakti adag, wakti dambaynu ku jirnaa. Salaadiinta halkan waxaan ka salaamayaa salaadiinta ugu horreeyo suldaanka beelaha Garxajis, Suldaan Daawud Suldaan Maxamed, suldaanka beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan iyo salaadiinta kale ee fadhida. Xukuumadda waan salaamayaa iyo xisbiga iyo guddoomiyaha xisbigana aad iyo aad baan u salaamayaa.
Iskuma raacsanin suldaanka guud ee beelaha Isaaq. Suldaanka guud ee beelaha Isaaq waxa iskale Habar Xabuusheed baa iskale. Dhuux Baraar baa soo socdaa, wuuna iman doonaa. Ta labaad, saldanaddu maanta ninka laada awgooda faraha waxa u beegan maanta dalka waa lagu soo duulay. Dalka waxa lagaga soo duulay dalka Jabuuti iyo kililka shanaad baa lagaga soo duulay. Halkaasaa xiniyo u baahan iyo faritaagtaag, xukunkana adaa haya. Wacdiya siyaasad in laga hadlo lama baahna. Tanna hadday saldanaddu abtirsanaysana waynu ku kala bixi doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Ciidanka qaranka ee kala duwan, dhallinyarada, haweenka, warbaahinta iyo guddida qabanqaabada xafladda, wasiirada golaha baarlamanka, madax dhaqameedka, salaadiinta, cuqaasha, boqorrada iyo garaadadaba waxaan ugu salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta halkan waxaynu ku caano shubaynaa, horena caleemasaarkiisu uga dhacay, Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan. Wax badan dadkii halkan ka hadlay waxay idhaahdeen aabbihii.
Ayaanu saaxiibhay, laakiin aan waxaan leeyay Suldaan Maxamed aabbihii iyo aabbahay Suldaan Maxamed saaxiib bay haayeen. Annaguna Suldaan Maxamed ayaanu saaxiibnay. Dhammaantiinna waxaan leeyay in midnimada Somaliland iyo qarannimada Somaliland la wada ilaashado. Ka raali gelinaya hadalkii Boqor Cismaan Buurmadow halkan uu ka yidhi ayaan xaal idinka siinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aniga iyo Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan Cali dardaari maayo. Suldaan Saleebaan baa guriga nagu dardaaray geeridiisii ka hor. Labada iyadoo dardaari maayo, waa isogna. Waxaan uun ducadaa dabadeed aan suldaanka u ducaynayo, aan jecelay inaan idhaahdo madax dhaqanka, madax dhaqameedka halkan jooga guud ahaan iyo Somalilandba, xisbiga Waddani iyo xukuumaddiisu waxay qaateen go'aanka ah in dadka reer Somaliland midnimadoodu ay tahay waxa ugu horreeya koowaad. Midnimada Somaliland iyo ururinteeda ayaa xisbiga iyo xukuumadda u ah halbeeg. Marka wax kasta oo midnimada xoojinaya ayaan jecelahay inaan dardaaro. Waxaa ii muuqatay oo aan aada ugu farxay sida suldaanka loogu shir qabtay ee beelaha Gadabiirsi isugu yimaadeen majoritygii halkan, iyo sidoo kale markaan arkay beelahan ka soo jeeda ee habrihii haba kala gurin iyo guud ahaanba reer Sheekh Isxaaq oo iyaguna ku dhan mas-uuliyiintiiyo madaxdii dhaqanku iyagoo ku dhan, iyaguna aad baan ugu farxayoo waxaan u fahmay dariiqii aan doonaynay iyo tallaabadii aanu doonaynay in dadku ku midoobo oo muuqata hilow iyo himilay ii ahayd. Waxaanse ka yara naxay markii Boqor Buur Madow, Boqor Cismaan Buur Madow iyo Suldaan Daa'uud aad moodaysay hadalladoodii in dareen yaro jiro. Kolley waa qooro marka laysu yimaado waa laga yaabaa in dareen baxo, laakiinse waxaan muujinaya inaanan dareenkaa raalli ka ahayno uu waddadii inaga duwayo oo midnimadii iyo horumarkii iyo Somaliland oo aynu doonayno inay mid ahaato aan fara isku fiiqu sax ahayn. Weliba waxay xasuusisay Suldaan Saleebaan, Suldaan Maxamed aabbihii, oo halkan in badan laga xusay, hadal uu marar badan ku celceliyey oo uu markuu reer Sheekh Isxaaq la hadlaya odhan jiray: "Walaalayaalow, naga daaya, na kala celi oo wax naga celi oo ha iska kee celin, walaalayaalow naga daaya." Iyadoo golahan la joogo mar raba mar kastaba iyadoo aanan farafiiqfiiqu fiicnayn, golaha Gadabiirsiya suldaankaa lagu gelbinayo aynu doonayno in midnaba ka timaado, farafiiqfiiqa runtii maan jeclaysano. Weliba Boqor Cismaan waxaan xasuusinayaa leh, anigu mustaqbalkana waxbaan doonayaa, maantana dowlad baan nimadeeda ilaalinayo. Dee customerka ha inaga eriyin, customerka ha inaga eriyin. Haddaynu la doonayno toljecle wax la doonayno, aan dee wax la baadi doonno. Laakiin dee suldaanka Somaliland haddii loo aqoonsaday, adigana lagu aqoonsaday boqorkii Geeska Afrika oo beelii Gadabiirsi idinkoo dhex joogay labadaa idin leeyihiin, haddana labadaasu idinku filaan weydo, wixii aynu la doonayno dad kale ama toljecel la doonayno iyo walaaladeen aan doonno, laakiinse wixii jiray idinku haysta firina, isu ogolaada, wixii kalena doono. Haddii walaaladeenna inala ogol yihiin, madashiina laynaga ogol yahay, waxaan leeyahay uun toltolkaaga mooye ha iga jeexjeexin, ha inaga jeexjeexina. Aan dadka isku wadno, aan waandaabinno. Waxaan ka codsanayaa weliba Suldaan Xasan, saaxiibka oo suldaankaygii ah, inuu arrintaa dhawaqeedu mar dambe aanu soo bixine, iyagaa caan ku ahaa inay demiyaan wixii noocaasehe, inuu ka howlgalo oo aanay mar dambe soo bixin arrinta noocaas iyo kala qaybsanaan. Kama soo horjeedo in toljecla wax noqdo oo madaxay saaran yihiin, laakiinse waxaan leeyahay Suldaan Daa'uud wuxuu ahaa iyo wixii Boqor Cismaan ahaa iyo waxa uu yahay Suldaan Dhawal iyo waxay ugaasyadu yihiin, iyadoo sideedaaba wixii kalena la dooni karaa oo nabad iyo wanaag lagu dooni karaa. Marka horebana arrinta dhaqanku waa arrin Dowladnimada taageero u ahoo haddii iyadu falfalliidho, dowladnimada waxbaa inaga soo gaadhaya. Dhammaantiin khayr wanaag baan idiin rajaynayaa, guul baan idiin rajaynayaa, midnimo iyo walaalnimaan idiin rajaynayaa. Waxaanan Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan mar labaad leeyahay, Allaha ku guuleeyo. Guud ahaana sulaadiinta waxaan u soo jeedinaya, maadaama ay madasha ku dhan yihiin, waxaan filayo aan iminkana u soo jeedinaya in galbeedka dhawaqa iyo shaqaaqada ka soo yeedhaya ee muddada socday wixii ka dhiman, dowladdu waa tacab bay gelisay, waa ku tacabtay, wixii ka dhiman ee qabyatira Allah idin guuleeyay. Boqor Daawuudna Ilaahay subxaana wa tacaala siduu kuu saaray ee taajka Allah kuu kordhiyo, ha kuu siyaadiyo. Boqor Buurmadowna sidaas si lag Allah kuu siyaadiyo. Farxad bay tahay in labadoodiiba isa salaameenoo dareenkii ay doonayay muujiyeen. Allah idin guuleeyo.
Dahab Tower wuxuu ka kooban yahay in ka badan 25 biyaano. Waa magaalo hal goob ku wada taalla, halkaasood ka helayso moolal casri ah, deegaan nadiifa oo qurux badan, xanaanooyinka carruurta, xafiisyo casri ah oo hawo furan leh. Quruxdiisa iyo taxadirka loo dhisay ayaa dadka Soomaaliyeed siiyey kalsooni ay ku iibsadaan. Hadda la xidhiir Dahab Tower oo dooro goob ku habboon ganacsigaaga ama deegaankaaga.